Waxaanu haatan u gudbaynaa gobolka Banaadir, gaar ahaana magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wararka naga soo gaaraya ee la xidhiira qaraxii ka dhacay duleedka magaaladaasi. Haddaba faahfaahinno dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxayaan qarax geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay inta u dhexayso Xaawo Cabdi iyo Lafoole ee waddada xidhiirisa Muqdisho iyo Afgooye. Qaraxan oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa waxa uu qabsaday gaari nooca raaxada ah ee loo yaqaano kaariibta, waxaana goobjoogayaal ay sheegeen in qaraxa ay ku dhinteen ilaa afar ruux, ilaa iyo haddana meydadkooda la aqoonsan la'yahay afartaasi ruux ee qaraxa ku dhinteen. Haddaba ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa gaaray halka uu qaraxa ka dhacay, kuwaasi oo xiray waddada uu qaraxa ka dhacay, iyaga oo wada howlgallo baaritaano ay ku baarayaan ama lagu raadinayo ciddii qaraxaas ka dambaysay. Dad ku sugan goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa waxa ay sheegayaan in qaraxa uu saameeyey isku socodka dadka iyo gaadiidka, sidoo kalena ay jiraan dad ku dhaawacmay qaraxaasi. Ilaa iyo hadda lama ogo dadka sida gaarka ah qaraxa loola beegsanayey, waxaase horay waddadaasi qaraxyo kala duwan lagula eegtay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo AMISOM. Qodobada kale ee aanu idiin soo gudbinayno waxaa ka mid ah oo aad maqli doontaan AMISOM oo taageertay doorashadii shalay ka dhacday Dhuusamareeb oo loo doortay Qoorqoor inuu noqdo madaxweynaha Galmudug. Balse waxaanu eegaynaa madasha xisbiyada Soomaaliya oo iyaguna war ka soo saaray doorashadaasi. Haddaba war-saxaafadeed ka soo baxay madasha xisbiyada qaran ayaa waxaa walaac looga muujiyey doorashooyinka isdiidan ee ka dhacay deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. War-saxaafadeedka oo ku qornaa luuqadda Ingiriiska ayaa waxaa loogu baaqay dhinacyada siyaasadda iska soo horjeedaan ee Galmudug in wadahadal dhab ah la isugu yimaado si xal looga gaaro arrinta khilaafka doorashooyinka. Qoraalka madasha xisbiyada qaran oo u muuqday mid ku socda beesha caalamka ayaa waxa uu ahaa mid looga soo horjeedo doorashadii shalay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb, iyada oo qoraalkaana inta badan uu ahaa mid u dhigan in madasha xisbiyada qaran ay aad uga soo horjeedo doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb. Isla wararka la xiriira doorashadii ka dhacday shalay Dhuusamareeb ee madaxweyne lagu doortay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaanu weli ku guda jirnaayey. Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa waxa ay hambalyo u direen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub ee shalay loogu doortay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. War-saxaafadeed ka soo baxay AMISOM ayaa lagu hambaliyeeyey madaxdaasi shalay la doortay, iyaga oo lagu baaqay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in uu wajaho wadahadal iyo dib u heshiisiin si xal waaro loo gaaro. Dhinaca kale, AMISOM waxay sheegtay inay si dhow ula socotay howlaha ka socday Galmudug, hase yeeshee ay weli wax badan ka dhiman yihiin dhismaha maamulka Galmudug, mar walbana ay muhiim tahay wadahadal iyo madaxda cusub in ay isku keenaan dhinacyada maamulka Galmudug. Maantana magaalooyinka Dhuusamareeb iyo weliba sidoo kale Gaalkacyo waxaa ka dhaceen bannaanbaxyo lagu taageerayey madaxda cusub oo shalay loo doortay hoggaanka maamulka Galmudug, inkastoo Ahlusunna aanu ogeyn in iyaduna toddobaadkii hore ay madaxweyne u doorteen Sheekh Shaakir. Dhanka kalena madaxweynihii Galmudug Xaaf uu isna ku adkaysanayo weli in muddaxileedkiisu aysan dhammaan, isagoona shalay sheegay xilli uu ku sugnaa magaalada Cadaado in muddaxileedkiisu ilaa 15 bilood ay weli uga dhiman yihiin. Xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya oo deegaan doorashadoodu ay tahay deegaanada Puntland Ayaa kulamo waxay ku yeesheen magaalada Muqdisho, kulanka oo looga hadlayey khilaafka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Haddaba xildhibaanadan oo kulankooda war-saxaafadeed ka soo saaray ayaa waxa ay kaga hadleen diidmada wasiirka waxbarashada Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre, shahaadada ardayda deegaanada Puntland, iyaga oo wasiirkana ku eedeeyey in uu burburiyey wadahadallo ay wadeen. Haddaba war-saxaafadeedka oo aad u dheeraa, laakiin qodobada ay ka soo saareen haddaanu soo koobno, qodobka ugu horreeya oo ay soo saareen xildhibaanadan deegaan doorashadoodu ay tahay Puntland waxa uu yahay, waxa ay yidhaahdeen: waxbarashada ardayda Soomaaliyeed waa xaq dastuuri ah oo lama taabtaan ah, sida ku cad qodobka 30aad ee dastuurka ku-meelgaarka ee Soomaaliya, islamar ahaantaana aysan dhici karin in magaca dowladda ay mas-uuliyadda wasaaradda waxbarashada si khaldan u isticmaalaan. Qodobka labaad oo ay soo saareen war-saxaafadeedka xildhibaanadan Puntland ka soo jeedaan waxa uu yahay: ma jiraan xildhibaano ka tirsan labada aqal oo ka qayb qaadan waayey xallinta arrintan, balse uu jiro door weyn oo ay ka qaateen si xal looga gaari lahaa, iyaga oo la kulmay wasiir Goodax Barre iyo wasiirka waxbarashada Puntland. Dhinaca kale waxay yidhaahdeen in wasiirka waxbarashada Soomaaliya uu burburiyey howlihii dhexdhexaadinta ahayd oo ay wadeen, islamarkaana aysan iyagu maqal wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo Puntland u tegey arrimaha khilaafka darteed. Waxaa xildhibaanada sidoo kale war-saxaafadeedkooda maanta ku jiray in ay la kulmi doonaan Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, oo mas-uuliyad ay ka saaran tahay dhacdadan mugdiga gelinaysa, bay yidhaahdeen, waxbarashada ardayda Soomaaliyeed, siiba ardayda Puntland. Gebagabadii war-saxaafadeedkooda xildhibaanadan maanta waxa uu ahaa ama ay baaq u direen ardayda iyo waalidiinta ku dhaqan maamulka Puntland, waxaana ay ugu baaqeen in ay ka warsugaan iyaga, islamarkaana arrintan ay wax wanaagsan ku dhammaan doonto. Hagaag dhegeystayaal, qaybihii dambe ayaan isla soo gaarnay barnaamijkeena dhacdooyinka Soomaaliya. Qodobada noo dhiman ee weli aanu isdul taagi doono waxaa ka mid ah banaanbaxyada maanta ka dhacay deegaano ka tirsan maamulka Galmudug oo lagu taageerayo doorashadii Qoorqoor shalay lagu doortay inuu noqdo madaxweynaha Galmudug. Balse waxaanu haatan eegeynaa wararka kale ee aanu idiin hayno. Aanu ku bilownay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin in lagu wacyigeliyo waxa ay tahay wadaniyad iyo dowladnimo. Waxaa madaxweynaha uu sheegay in dadka ay dowlad u haystaan wax uu qof gaara leeyahay, hase yeeshee dowladnimadu ay tahay qof weliba, loona baahan yahay in la wada ilaashado dowladda. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xilli uu hadalkan isaga ah jeedinayey waxa uu ka qayb galay ama uu booqday qayb lagu soo kordhiyey warbaahinta dowladda Soomaaliya. Aanu dhegeysanno madaxweynaha hadalkiisa oo kooban.
Dadka in la gaarsiiyo ama lagu wacyigeliyo wadaniyadda, soomaalinimada, dal jeceelka, dowladnimada waa muhiim runtii dadka in la fahamsiiyo oo wacyigooda kor loo qaado. Hadday noqoto dowlad maxay tahay macnaheeda, dal muxuu yahay? Dadku inta badan dowladnimada waxay u haystaan wax qof uu leeyahay, laakiin dowladnimadu in la fahamsiiyey dadka oo weliba aad raadiso dad runtii wanaagsan oo runtii wacyigooda aad u sarreeyo oo aqoon sare leh oo dadka ka dhaadhiciya dowladnimadu inay tahay dadka, inay tahay adigu inaad tahay maamule maalmo jooga, laakiin dowladdu ay tahay qof walba wuxuu leeyahay, ay tahay wax la wada ilaashado. Inta badan waxaan ognahay wixii dowladdu leedahay waa dayacanta ya waxa shakhsigu leeyahayna waa ilaashadaa. Macnaheedu waxay tahay dowladdu wax leh lama yaqaano. Inta badanna ma ogtahay dadka fakarka ka qabaan dowladdu marka la mucaaradayo wax cadowa yaa laga dhigaa, laakiin dowladdu waa wax qofku leeyahay oo la wada leeyahay Oo haddaan la wada ilaalin oo qof walba uu qeybtiisa ka qaadan, ay tahay runtii wax runtii naga wada lumaya. Marka waxaa loo baahan yahay dad aqoon-yahano ah oo dadka tusa.